Wax maalintii labaad magaalada Muqdisho ku shiraya qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo horey u sheegay inay salugsan yihiin habka loo soo xulay guddigada doorashada. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaare hore iyo siyaasiyiin kale ayaa ujeedkiisa lagu sheegay inay tahay sidii ay go'aan mid ah uga gaari lahaayeen waxyaabaha markaasi ay ka tabanayeen dowladda. Haddaba shirkan waxaa laga fili kara ayaan goorsii horreysta kala sheekaystay Jibriil Cali Ow Maxamed oo wax ka dhiga Jaamacadda Ohio ee waddanka Maraykanka.
Dabcan waxaa la galay xilli doorasho oo muddaxileedkii dowladda federaalka ah ayaa gebagaba ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ahi marka waxay isku dayayaan inay abuuraan momentum ama inay abuuraan in maaragta doorashadii xilligeedii la galay ay muujiyaan. Waxyaabo ay tabanayaanna waa ay jiraan oo ay ka mid tahay guddiga doorashooyinka siyaasi ahaan loogu heshiiyey gobollada iyo ay ugu heshiiyeen dowladda federaalka ee qaabka loo sameeyey iyo waxyaabo lamidana way ka walwal qabaan. Marka guud ahaan un waxay muujinaysaa in xilli doorasho la galay, diyaargarowgii doorashadaasna ay qayb ka tahay hawshan ay mucaaradku wadaan.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee shirka ka qaybgalaya waxay dowladda ka tirsanaayeen muddaan sidaasi usii fogeen. Marka maxay ka dhigan tahay in nidaam siyaasadiisu ay ku soo shaqeeyeen ay haatan dhaliilaan?
Ra-iisul wasaarihii bilaha sii moog xilka Xasan Cali Khayre, wasiiro, xubno kaloo xilaal soo qabtay ayaa ku jira dadka mucaaradka ah oo shiraya. Saasay tahay, waxa weeye waxa hadda laga hadlayo un waa doorasho, ma ahan ajendihii siyaasadda. Ma filayo inuu ku doodayo qof meeshaas fadhiya inay kala aragti iyo mabaadi' duwan yihiin isaga iyo kuwa xilka haatan haya. Waxa un lagu doodayo waa un waxyaabo ka hooseeya intaa oo anaa wax raba iyo anaa wax raadinaya ah. Qof walboo dee han ku jira oo Soomaaliyeedna xaq buu leeyahay inuu isu soo sharxo, ama xil ha soo qabto ama yaanu soo qabanin. Marka waa un siyaasiyiin isu timid, waxayna muujinaysaa dabcan hadday mid mid awood u leeyihiin oo ay awoodi karaan inay shacabkii Soomaaliyeed kasbadaan oo ay wax abuuraan oo fikir sameeyaan, way samayn lahaayeen. Midowgoodaas iyo isu imaatinkaas ayay ka raadinayaan cudud iyo xoog ay shacabka wax ugu sheegaan.
Ha, laakiin sooma dhaliilayaan nidaam lagu soo dhisay siyaasaddii ay ku soo shaqeeyeen?
Waa run, siyaasadda kusoo shaqeeyaan keliya ma aha. Nidaamkan haatan ay ka cabanayaan doorashooyinka, waxaan xasuusin mudan in markii hore Soomaaliya ay u diyaargaroobeysay in doorasho qof iyo coda la qabto oo qof kastoo muwaadin uu ka qayb qaato, doorashadana la geeyo degaamada, guddiga doorashooyinka qaranka federaalka ahina maamulo. Arrintaa iyada ah waxaa ka timid dood gobolladu ay keeneen. Waa tii Dhuusamareeb lagu shiray, waa tii kadib Xamar lagu shiray. Go'aamadii ka soo baxay shirkii Muqdisho dhammaan mucaaradka haatan isu imanaya way taageereen oo way bogaadiyeen. Dabcan waxyaabihii dowladdu samaynaysay way bogaadiyeen ama qayb bayba ka ahaayeen. Marka taas ma aha dhibaatadu. Arrinta jirta waxa weeyaan un waxay raadinayaan, saan sheegay, xoogaa waxaa muuqata oo siyaasiyiinta mucaaradka ka muuqata abaabul la'aan ama tabar la'aan siyaasadeed. Sidaas awgeed ayay waxay raadinayaan qaab ay isugu tagaan oo ay cudud ku helaan.
Jibriilow, xilligan oo kale marka la gaaro Soomaaliya, sidaan aragnayba labadii doorashee lasoo dhaafay, musharaxiintu waxay inta badan isu bahaystaan hadba qofka markaa jagada ugu sarreysa ee waddanka haya. Marka dhaqankan siyaasadeed muxuu ka dhigan yahay?
Walaal, dhaqankaasi wuxuu ku salaysan yahay arrin ka jirta dalka Soomaaliya oo waxaanu ka hadlaynaa doorasho. Doorasho waa in shacabku ay cod lahaadaan oo ay codeeyaan. Doorashada Soomaaliya ka dhacda ma aha mid shacab codeeyo, waa mid siyaasiyiinta raba in la doorto ayagu ay soo xulaan dadka dooranaya, ay gobolladii madaxdoodii sameeyaan. Marka waxa meesha ka maqan waxa weeyaan shacabka aragtidiisi iyo rabitaankiisii. Marka siyaasigu uu mabda' yeelanayo waxay noqonaysaa markii shacabka uu ka baqayo inay ka codeeyaan, markii uu ay jiraan duruufo ama dano uu rabo inuu ka shaqeeyo xalliyo. Qofku wuxuu wax mateli karaa markuu degaan matalo ama constituency. Degaankaas maxaad ka qabatay, maxaad ka dhistay, maxaad ka hirgelisay, maxaad soo saartay, markii lagula xisaabtamayo oo dadkii degaankaas deganaa ay ku codeeyaan waxyaabihii qabsoomay ama qabsoomi waaye, ayaa Soomaaliya gaari karaysaa in siyaasiyiintu ay ka gudbaan inay qof isugu tagaan ama ay u midoobaan sidan oo kale oo ay raadiyaan isbahaysiyo qabiil iyo wax lamid ah.
Maxay tahay marka wax laga fili karo gabagabada kulankan?
Shirkan haatan galay maalinta labaad waxaa laga fili karaa un inay siyaasiyiintu soo bandhigaan waxyaabo ay doonayaan in lagu daro nidaamka doorashada oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan ogsoonnahay inay wadahadal kula jiraan gobollada qaarkood oo ay kala hadlayaan inay maaragta wax ka bedelaan dadka ay soo xuleen. Marka waxa kasoo bixi doona waa un shakhsiyaad hal la bedelo iyo nidaamka sidaas si aan ahayn ha loo qabto iyo wax lamid ah, laakiin ma filayo cadaadiskaas un iyo qayladhaantaas wax dhaafsiisan oo weyn inay kasoo bixi kari doonaan.
Haddii ay dhacdo marka in talooyinka ay soo jeediyaan dheg jalaq loo siin waayo, maxaa dhici kara?
Aniga waxaan qabaa Soomaaliya inay u baahan tahay isu tanaasul iyo isdhexgelin, ismaqal iyo wadatashi. Haddii ay dhici weydo in taasi ay timaado oo sidii lagu heshiiyey oo aan dastuurkana waafaqsanayn baan ku soconaynaa ay dowladdu ku adkaysato, waxaa dhici kari doona kolley waxay u eg tahay wixii ka dhacay Jubbaland.
Oo Madaxweyne Axmed Madoobe ay dadkii mucaaradka ku ahaa inta midoobeen sidan oo kale ay yidhaahdeen waxaan nahay isbedel doon, ay qaadaceen doorashadii, haddana kadib ay dib kala heshiiyeen oo hawsha iska sii socotay. Ama madaxweynaha Kenya tusaale ahaan ay mucaaradku qaadaceen inay doorasho ka qayb galaan, Raila Odinga iyo dadkii lahaa, oo kadibna ay la heshiiyeen oo ay heshiiskii ilaha hadda ku wada joogaan.
Kaasi wuxuu ahaa Jibriil Cali Ow Maxamed oo ka tirsan Jaamacadda Ohio waddanka Maraykanka oo iga warramayay waxaa laga fili kara shirka siyaasiyiinta mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho.